Gariiqaan Cumar oo ka tirsan guddiga xuquuqul-insaanka qaranka Somaliland oo telefishinka Saab ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dacwad laga gudbiyey telefishinada Saab iyo Star. Waxaanu tilmaamay in wax kastoo cabashaa, waxaanu tilmaamay in guddiga xuquuqul-insaanka qaranku u xil saaran yihiin inay wax kastoo la xidhiidha cabasho xalliyaan. Waxaanu tilmaamay inay u dhexeeyaan sidoo kale xukuumadda iyo shacabka Somaliland. Isagoo ka hadlay nidaamka loo marayay dacwaddaasi labada telefishin, wuxuu yidhi:
Xaq waxaad u leedihin inay isdifaacdaan oo iska difaacdaan. Waxaanu wasiirku xeerlaalinta u gudbiyey haddii laydinku soo oogo inaad iska difaacdaan oo inay xaq tahay, inay sharci tahay, inay sharci darro tahay. Waddadii sharciya uu ka bilaabay uu yihi xeerlaalintan u gudbinayaana, taasi horta waa mid u taala. Maxay ahayday inay dhinacyadii laga gudbiyey iska difaacaan. Saxaafaddu, guddida xuquuqulisaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u taagan yahay, wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo ummadda. Saxaafadduna ummaddii bay ka mid tahay. Haddiiba ay maxayday timaado cabashooyin ka dhana dowladda ama maxayday qayb ka mida waaxyaha dowladda, xeerka xeer 9, xeer 39 2010-ka ama xeerku ku aasaasay komishinka xuquuqul qaranku wuxuu dhigayaa in loo soo caban karo oo cabashada loo soo gudbisan karo, kadibna aan anagu baadhis iyo maxay ahayday hay-addii laga soo cawday aanu sideeda maxayday aanu baadhis ugu samayn karno, cabashadaana dabageli karno. Saxaafaddu ma aha mar walba inay iyagoon xitaa iyaga laftooda inay procedureka maraan oo ay ku xidhnaadaan hay-addii xuquuqulisaanka qaranka, si aanu xuquuqdoodana aan ugu difaacno, iyagana khaladka aanu uga joojino wixii khaldan ee ka imanaya dhinaca saxaafaddana anaguna aanu maxayda tilmaanno, iyaguna ay cabashadoodii iyo waxay qabaan siduu dee sharciyan anagana ay noo soo maraan. Kadibna markaasaan anaguna maaragtay wax la qaban karnaa wixii ama hay-adda ay ka caban karaan ama cid kasta ay ka caban karaan, kaalmo sharciyo, kaalmo doodi xuquuqulahaanba aanu ugu doodayna. Marka arrinkan aan usoo noqono maxayda laydinka gudbiyey, de xaq waxa u leedihi inay iska difaacdaan haddiiba ay xeerlaalintu iminka xeerlaalintu wasiirku u gudbiyey, wasiirkuna haddiiba maaragtay anay maxay ahayday xeerlaalintuna xeerlaaliyaha guudba ku iminka dee hortaala. Markuu xeerlaaliyaha guud dee idiin yeedho ama dacwadii laydiin ama wixii laydinku soo dacwiyey tallaabo laga qaado, markaasay habboonay inaad laga hadlo, idinkuna aad iska difaacdaan. Taas baanu anaguna eegaynaa. Waxaanaan xaq loogu leeyahay dee inaad wada shaqayn buuxda wada yeelano saxaafadda iyo hay-adda xuquuqulisaanka qaranku.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.